Halkani waa RTN, xarunta Nairobi. Wararka dunidana waad daawanaysaan, daawadayaal. Aan kusoo laabano wararka Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi. Shirkadda QETC ayaa maanta arday isugu jira Soomaali iyo Kenyaan la sheegay in ay u soo bandhigtay fursado muhiim ah, kuwaasi oo la xiriira inay wax kaga baran karaan jaamacado ku yaala dalka Malaysia heerarka kala duwan ee tacliinta. Shirkadan ayaa maalinta beri oo Axad ah dabcan sidoo kale fursado nuucana usoo bandhigi doonto Soomaalida ku nool xaafadda Islii, taasi oo iyaguna la rajayn doono inay ka faa'iideystaan. Waxaana munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimi doono lagu qaban doonaa iskuulka sare ee Islii, sida uu ku dhammaystirayo warbixin amuurtaas la xiriirta waryahayaga Cabdiraxmaan Khaliif.
Shirkadda Quality Education and Training Consultancy, oo loo soo gaabiyo QETC, ayaa maanta ardayda Kenyaanka iyo kuwa Soomaalida u soo bandhigtay fursado ay ku heli karaan inay wax ka bartaan jaamacada ku yaala dalka Maleesiya. Waxaa goobta fursadan lagu soo bandhigayay iskugu imaaday arday fara badan ay iskugu jiraan Soomaali iyo Kenyaan, kuwaasoo doonayay inay ka faa'iidaystaan fursaddan. Shirkaddan ayaa sidoo kale ardayda u soo bandhigtay fursad ay ku heli karaan deeq waxbarasho, ayna ku biiri karaan jaamacadaha waaweyn ee dalka Maleesiya. Fursad noocan ah ayaa lagu wadaa in shirkaddan ay u qabato Soomaalida xaafadda Islii maalinta berri. Macallimiin ka socdo jaamacadahan iyo weliba madaxda QETC oo TV-ga RTN la hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan ku qabanay oo bandhig jaamacadeed oo ay kasoo qayb galeen shan jaamacadood oo ka kala socda wadanka Malaysia. Waxaa nagala soo qayb galay arday badan oo dhammaystay sanadkii hore iskuullada iyo waalidiintood, kuwaasoo kale ahaa arday Soomaaliya iyo arday ajaanib ahba. Berina waxaan ku leenahay bandhigaas Islii High School. Waxaana ku casumaynaa waalidiinta iyo ardayda iskuulka dhammaystay sanadkii hore. Wuxuu bilaabanayaa bandhigu 8 morning, wuxuu dhammaanayaa 5. Waalidka ama ardaygu wuxuu imaan karaya waqtiga uu doono u dhexeeya waqtigaas, waxaana uu ka qaadan karaya macluumaadka uu doonaya jaamacadaha.
Waxayna ka heli karaan macluumaadka la xiriiro koorsooyinka ama brograamyada uu rabo inuu ardayga sameeyo, isagoo ardayga ka heli karo brograamyada wadamada kaleeta lagu bixiyo, sida wadanka USA, wadanka Canada, Australia, UK, isagoo qiimo dhimis aada u wanaagsanna ay ka helayaan brograamyadaas, oo double certificate ay helayaan, ama waqtigooda meesha ay ku dhammaysanayaan, ama haddii kaleeta ay ugu sii gudbi karaan wadamadaas ayagoo 2 sano ama 3 sano ku dhiganayaan, sanadka ugu dambeeyana ay ku dhiganayaan wadanka kaleeto, oo ha ahaado UK, ha ahaado Australia, Canada, USA.
Jaamacadahan waxaan ugu soo casunnay bandhigan jaamacadeed si ay uga faa'iidaystaan ardayda dhammaan, gaar ahaan ardayda Soomaalida ah oo u baahan inay wax ka soo bartaan ama helaan tayo waxbarasho oo sareyso.
Yeah, we had a very good event today. A lot of students with high potentials and parents we have met, and we have shared with them a lot of opportunities studying in Malaysia, particularly in City University, Taylor's University, Segi University, UCSI University, and Masa University. So everybody here has the opportunity to engage one another, and we shared a lot of good things. We're looking forward to see everybody in Eastleigh High School tomorrow. Come on, guys, let's do it.
See you tomorrow.
Hey, Eastleigh High School.
Ma ahan markii ugu horeysay ee shirkaddan fursad noocan ah u soo bandhigto ardayda Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Kenyaankaba. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.